Baabuurkiisa ka doona ninaa baabuur igu wada darawalan ba haystaabe.
Naagaha Soomaalida sii waal.
Ka jooga muxuu qabanaa? Ka jooga muxuu qabanaa? Ka jooga muxuu qabanaa?
Soomaalida may bad role model lama noqdo. Ayaan bad role model weligaa lama noqdo. Adoo noqon kara good role model, ha noqonin bad role model. Waxaan already Soomaalidan dhaqanka xun waxaan ku dhex jiraan already inay isriixriixaan maanta o dhan, laysla xintamo, ninku naagta la xintamo, naagtu ninka la xintanto, mas-uuliyadda layska qaado. Waxaas already Soomaalida waa dhiiqadaas waa dhex fadhiyaan. Dadkan waxaan rabnaa inaan sabr barno, inaan laysu sabro barno, in haddii la kala taga hal lays wanaajiyo aan barno. Ilmaha idin dhex yaallaa inay hadiyad Ilaahay idin siiyey oo qaaliya ay yihiin oo aad ka wada fikirtaan inay muhiim tahay, inaan wax naxliyo uusan jirin, inaanan ayadoo la kala tegay caloosha wax laysugu qaadin, inaan ayadoo la kala tega lays dhuqaysan dhuqdhanna meesha laga saaro, ood ninkan ka sabarto, asna uu kaa sabro, dantiisa ou raacdo, dantaada aad raacato. Waxaa isugu imaan kartaana ubad inuu idin dhex yaalla ay tahay. Ubadka idin dhex yaalla sida loo maaray lahay iyo sidaad isula korsa lahaydeen, in caqli baasha lagu daro, sida hooyooyinkeen iyo aabayaasheen ay xalaal u ahaayeen. Hooyana intay nin kala guursato ayadoo dhaqmayso, ninkan kalena ilmihiisa oo wuxuu awoodo iska lahuna oo ninka kale ixtiraamayay oo soo dhaweeyhaye, gambarka loo dhigaaye, alla abtiyaa imaaday, ilmaha kalena kala ordaayeen ordaayeen, abtiyaa imaaday dhahayeen, ka kalena alla aabeeyaa imaaday dhahayeen, ugu ordaayeen. Laba aabbana ilmuhu u lahaayeen. Noloshu caadi u ahayd, normalka u ahayd. Walaalayaal, saas ma lagu socaha? Amaan saas ku socaynaa mase ciyaal suuqnimo iyo walaxaa meesha jiifay iyo ninka xusuuso u galaa xaa kaa gala? Garoonkan waa laalaabmay. Ciid fiiri, haddaad ciidda waa la laabay maqli jiray qiyaamahe.
War iga tag adiga, anima waa dabaajisa maanta soo shakiyaa iga gala.
Buuggan buug laabmay waaye. Whatever qofkaanu kuu ahay, hadduu romantic kuu ahay, hadduu kuu fiicnaay, waxaan waa soo dhammaadeen. Midda kale, howl weyn aan maanta o dhan ilaaweynaa oo Soomaalida isku baraarugsanayn, deris calaf wax la yidhahdo, gacalka calafaa jiro. Qofkan idinkoo isjecel aan wax kale idiin kala qornayn, hal cunugaa idiin kala qoran. Fiir hadda, waa israbtiin, waa isjeceshiin, indhaha isu beelaysiin, ninkaaga waa ku qanacsan tahay, adigo waa kugu qanacsan yahay, ciyaartiinu ma halowdo, hawsha kale dhan shaxshax waay, laakiin hal cunug la idinka qoran no, hal cunugaa idinka qoran. Halkaas xaba marka u imaadana yey waa kala tegaysiin. Qoraal Ilaahay meeshaan shaqaynayo. Naag kale sugow hayso, dhabarkeeda ilma ka qaylihayaan, in laga soo qufaa la rabaa, ninkaan inuu baxa waaye, naagtaas kale inuu arooso waaye. Qoraaladii Ilaahay oo dhan inaan faragashanaan rabnaa. Saanuu sameeyey, kanuu sameeyey, deerisa calaf, qoraal Ilaahay iyo qadar baa jirta. Nolosha lama qasbo, nolosha inaad qasabtid ma aha. Nolosha sideedaba qasab kuma fiicna.
Hal mid maku weydiiya kaba yara?
Hee.
Waa horta ra'yigaaga waxaa waaye waa fiican yahay, waa sax, laakiin ana mid aan qabo aa jirto, macnaha cunuga markuu xanuunsado, aniga gurigan anaa ka mas-uula, xaaskayga waaye, waa ogahay inay muxuu ahay nin hore uu qabi jiray, ilmaha uu ka dhalay, ixtiraamkaas waa haya iyo sharaftaas iyo cizadaas. Laakiin mida jirtaa waxay tahay, aniga gurigan sanab maa ka ahay. Marka inta muxuu cunuga uu xanuunsado, cunuga aniga fiir dhib la'aana dhala soo moogid, kii kale aniga ay ii dhashay aala dhashay cunugan, ma fahantay? Yani markay intuu cunugan xanuunsado, aniga aabbaha aa u ahay kale, ay intay wacda telefoon ku dhufato ee dhahdo cunugii xanuunsanay soo orod kaalay, muxuu ahay cunugan dhakhtaraa geeno, ani sanab ma ahay, matiir camala u taagana, heesti ma ahay, muxuu ahay, maxaa ah aniga yaaba joogo taaganba.
Waa kugu raacsanaa, waa kugu raacsanaa.
Fiiri, ikaadi, aniga ani midaan ku ogola aan dhameeya hal mar, ii kaadi, hal mar aan dhameynaa, hal mar aan dhameynaa, no, hal mar Aan dhameeyo, aan dhameeyo, ii kaadiya.
Meesha buuqa ka dhigina. Way dhamayso.
Ha, ani aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo. Ani waxaan taaganahay cunuga waa xanuunsada maahano, ilaahow saqdaxa ka dhig, ilanooya maraa Allah ka dhigano, cunuga waa xanuunsada maahano, bartaasaan kasoo kala fireenano cunuga haddaan hataa iyadaa dhashay, bartaasaan kasoo kala fireenaa, gurigaan kusoo baarkamana taraageyga, ma garatay? Anaa cunugaas la boodaayo iyo iyada. Aniga midaan ogolahay, aabihiisna ay wacdo dhahdo, waraamay maqlahaa, cunugu waa xanuunsaday, dhakhtarkaan usii wadnaay, ogow. Cunugaaga waa kaasa xaaladda saas xaggaas mare ee walaalo waa kaasa, ogow. Halaas markay dhahdo, hadduu dhakhtarka imaado ahlan wasahlan, hadduuse imaano ahlan wasahlan. Laakiin aniga waxaa diidanahay anigiyoo fadhiyo oo guriga taagan, yaa inta cunuga xanuunsado ee dhahdo alla cunuga waa xanuunsan yahay. Fiir, waxay awoodaa inay dhahdo namara cunug ma baahnaba inay dhahdo xataa muxuu ahay cunuga kaa dhakhtaraa geena mogta.
Aniga ilaa sana meesha ma kiiye, anaaba isla markaas boodoo leh nambar dhakhtarka aadaynaa mogta, isla markiiba anaa wadi karo. Laakiin inta wacdo ee dhahdo, fiiri, no, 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 no romantic, inta wacdo ee dhahdo cunugaa naga xanuunsanayso, orod. Ani maxaa ahan gurigaas? Maxaa ka hay sheeg inaan jalaq walam la sameeyo bas maan gurigaas jooga? Aniga mas-uuliyad kale igama saarno.
Walaalo, dhegeyso marka, anaa kaa jaahil bixinaa.
Come on, kaba yaree, haye, ku soco.
Anaa kaa jaahil bixinaya, dhegeyso marka. Sheekadan maba annaga maba aanan ka maanan falaqaynba, kamaananba sheekaysaninba. Cunuga dow jirado, ninka guriga joogo muxuu u yahay, muxuu u qaban karaa, maxaa waajib oo laga rabaa, kamaana wada hadlin. Sheekadaasoo toobiga u socdood maxaad geyseen? Ninkii cunuga dhaloo bannaanka gaarida taagan oo hooyadiisna usii wado aad meesha geyseen. Horta lagama hadlin. Kow, markuu cunuga xanuunsaday yaa jooga, yaa available ah, yaa wadaayo, yaa mas-uuliyaddii qaadanayo? Laba waxaas dhan ba annaga maanan ka hadlinba. Waxaan ka hadalnay hadday dhacdo oo cunug iyo hooyo cunugeeda uu ka jirado, nin kalena uu qabo, aabbihiina guriga uu joogo, ilaa ninkaanu cunugan dhib la'aan u dhalay, laakiin waxaa uga xanuun badan ninkii dhalaye. Hadduu ninka dhalay tu soo ordo, hoos soo istaago, uu yidha, war lisan, uu yidhaa cunugiyaan wadaayaa, uu yidhaa cunugiyaan wadaayaa, hooyadiis cunugii ma raaci kartaa aabbihii? Intaasoo waxaan ka hadlaynay ee kamaana hadlaynin. Fiir, fiiri, kamaana hadlaynin wanaaggan badan oo hadda xantatooriyaysa iyo elanayan kasoo kala firayaha iyo cunugaa jiraday iyo waxaas waa faataabaqtisa galmaadarada lagu galay. Dhegayso.
Waa la garata wallaahi.
Suudi, soo dhawaawow, soo dhawow.
No, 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 Suudi, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
No, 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 no. Boqortooyo, ii kaadi, boqortooyo, ii kaadi, iska celi qoftaan, ii kaadi.